Hal step ayaa noo haray oo ah 25-ka bisha in dadku ay safaf galaan oo codkoodii ay dhiibtaan, muwaadiniinta aniga ila midka ah oo sidaanoo kale kaarka u qaata. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo xaqiiqatan wakhti badan ku bixiyey in maanta kaarkan aan qaato, aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ila midka inay kaarkan qaataan. Iskama imaan, wakhtiyaa lagu bixiyey, dowladda Soomaaliyeeda wakhti ku bixiday, guddiga doorashooyinka wakhti ku bixiyey, maamulka gobolka Banaadir oo asaguna wacyigelinta bulshada qayb weyn ka qaatay ayaa isaguna qayb ka ahaa in kaarkan halkan uu soo gaaro. Dhammaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeya inta uu ugu sarreeyo oo ka soo shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo celiyo xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay maaragtay inta kaar qaataan, safaf galaan, cod bixiyaan, qofka ay rabaan soo doortaan. Aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkaan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada 25-ka bisha waaye. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo door ama asaga la door, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadato. Ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo galayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaamay, halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saara. Sidaa darteed wakhtina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaad. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed wakhti dheer ayay ku soo bixin in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadan. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageer, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaad. Niman odayaala oo meeshaas xayndaabka ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan, yayse idin tashuush gelin. Waxaa arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jazeera. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbay? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi kara? Laguma qasbi karo. Inuu berri soo baxo oo codkiisa u dhiibto ma lagu qasbi kara? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo barobagandada intaasaa u yar. Kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegi. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tagaaya, laamiyada ugu tagaaya, albaabada ugu tagaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaa saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Been waa iska soo dhammaad. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantoo kale. Ma jirto waxa la yidhaahdo borobagaan iyo qabiil iyo baktiyaa laydiin sheegi. Dowladnimadu taasay inkaga xidhan inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhan.